Somaliland jiri mayso hadday Sool go'do iyo Sanaag Bari hadday go'aan.
Samxanaga galay.
Somaliland jiri mayso. Somaliland aynu doonayna jiri mayso. Aynu adduunyada 32-ka sannadood ka dhaadhicinayno.
Maxaa iga gidhiisha aniga Khaatuma laydahaa SSC Khaatumo.
Waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baryayaa, idinkana aan idin leeyahay, war arrin sahlan maaha.
Who cares hadday jirto iyo haddaysan jirin, kulayl iyo qabow aniga midna iguma haysee. Hadalku anfaca ma kuu sheegaa?
Hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa. Haddiise uu ka bixi waayo, horena waanu ugu sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii Alla. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa uga baxayaan, annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobada cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo, waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex.
Fulay wuu ka qariyaa shacabkiisa, dadku hoos iyo si nuxnuxiyo telefoonada uga sheega, anigu de waan baxayaaye, anigu waan baxayaaye, laakiin ballan ma haysto inaan ciidamada lee ammaan gelinayo, waayo xiliyo xoole waxaan hayay gooja caddaan geeye. Maanta haddii harti igala hadho hoog yahaantooley baan kala kulmayaaye, ciidankayga haddaan la baxo ammaan maxaan ku helaya? Shacabka marka hor yimaadana xuduudda Ingiriiska waanu xidhan. Fulay waa ninka aanan runta kula dhici karin dadkiisa, laakiin gadaal ka xanta, telefoonada ka xanta, oo yidhahdo anigu waan soo bixi lahaaye, laakiinse yaa ii damaanad qaadaya amnigayga? Fulay gala dagaalka kugu xigta.
Garaad Jaamac dayuus ma aha, wuu ku saxsanaa inuu yiri dagaalka gala, ninkii walaalkii la dilaayo oo maxaa la yiraahdo daawanaya waa fulay inuu yiraahdo.
Yes.
Dhiirigelin bay u ahayd, narsi bayna u ahayd Laascaanood. Rag baana ku waayey maalinta, Afgaab baa ku dhintay, waad garanaysaa, Afgaab baa ku dhintay maalintaas. Marka waxa weeye anigayga Caasha baa geli lahaa, ani Dhulbahanta baan ahay, maalinta anaa geli lahaa, haddaan joogi lahaa meesha waan geli lahaa.
May gala dagaalka haddii la yidhaahdo cid hadhaysaa ma jirto, waa la geli. Qabiil walba oo marti qaaday ee ay la kulmeen dhaqankooda iyo waxgaradkoodana sharaf iyo karaameyn iyo ciseyn iyo sare u qaadis iyo garab istaag ayay kala kulmeen. Safaaradihii sidoo kale, madaxdii qaranka ee ugu sarreeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sidoo kale, waxa ay doonayeen ee muhiimadu ahayd waxay ahayd inay ku garab istaagaan samaynta gobolkaasi, in loo sameeyo maamul federaalka, in laga xukumo, in loo soo magacaabo guddoomiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warar farxad leh oo kasoo baxaya gobolka Banaadir, xuduntii Soomaaliya, Xamar Cadey, midnimada Soomaaliya meeshay ka asaasantay, caasimadii bilayd ee ummadda Soomaaliyeed. Warar farxad leh ayay kala kulmeen garaadadeenii. Wixii ay doonayeen ee ay u tageen ee hadafkooda ahaana waa u fulay. Wixii war xun iyo war qaldan iyo war qalloocan iyo war si kale ah meelaha lasoo marinayaa yeelkeed, laakiin meel kasta oo ay tageen iyo cid walba oo ay la kulmeen fadhigana waa looga istaagay. Waxay dalbanayeen ama doonayeen iyo rabitaankoodiina waa lagu garab istaagay. Maxaan kaloo ku dari karaa intaas haddaan beelbeelu magacaabo? Shirkii ugu horreeyey beeshii qabatay waa beesha Murursade. Waxay yidhaahdeen annaga Soomaalinimo iyo midnimo ayaa wax walba nagala muhiimsan. Waxayna shirkooda ku beeniyeen inuusa jiro wax la yidhaahdo Urur Soomaali. Waxaa ku xigtay beelaha Hawiye ayaan ku dhex jiraa ilaa hadda, beelaha Daarood, Absame, Sade Daarood, beelahaasoo dhanna way la kulmeen. Oo de waa rag tolahoo, tolnimona waa laysu xog waraystay, Soomaalinimona waa laysu xog waraystay. Laakiinse waxaan ka hadlayaa waa beelaha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya dega. Waxa ay kaloo la kulmeen beesha la yidhaahdo Duduble, waxay la kulmeen beesha la yidhaahdo Mudulood, Mudulood Hiraab, madaxdii dalka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Mudulooda, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii shalay shirkii ay halkaa kula yeesheen waxaa la yidhi wuxuu noqday shir lagama sheekeeyaan, lagama sheekeeyaan, wax taariikhda galay buu ahaa.
Waxaa lagu casuumay casuumaad heerkii ugu sarreysay, waa casuumaadda dhaqanka Soomaaliya. Horta shacabka koonfur iyo shacabka reer Sool ama SSC waxay ka midaysan yihiin qadiyad aan dadka kale la wadaagin. Waxay la dagaalameen shacabka Muqdisho, waxay la dagaalameen ninka la yirahdo Maraykan. Shacabka reer Soolla waxay la dagaalameen ama SSC Ingiriis. Maraykan iyo Ingiriis, labadii gumaysiya adduunka ugu weynaa weeyaan, ama quwadda adduunka ee maanta Ilaahay baa quwad leh, iyo Ingiriis oo adduunka oo dhan gumaystay. Labadaasay la dagaalameen. Way kaga duwan tahay rabitaanka soomaalinimada, midnimo jacaylka, Soomaali jacaylka, dhaqan jacaylka, ciseynta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Way kaga duwan yihiin dadka kale. Marka kow horta waan u mahad celinayaa beelahaasi soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, odayaasha dhaqanka waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood iyada oo marti gelinaysa hoobiyayaal ayaa dhinaca kale si sharaf iyo karaamo leh oo maqaam sare leh waxaa lagu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka ee beelaha koonfureed. Runtiina si qiimo leh ayaa loo soo dhaweeyey. Waqtigu ha koobnaado, xaaladda oo lagu jira iyo duruufaha jira dartood, meel kastay rabeen inay arkaan iyo xog kasta oo ay rabeen inay soo urursadaan waxaa loogu soo dhameeyey habeen iyo maalin si sharfan oo karaamo lehna waa loo soo sagootiyey oo nabadgelyo ayaa magaaladii la hubiyey inay kaga soo baxaan. Halka magaalada Hargeysa oo ay muddo hadda 2 bilood ku dhow dhow ku maqan yihiin, meelay joogaan iyo meelay ka hadlayaan iyo wax ay qabanayaan iyo xaaladay ku sugan yihiin midna aan laga warhayn, ciday la kulmeen iyo cid cashay siinaysa cid qadaysiinaysana midna aanan la arag. Kuwa hadda tegay ee reer SSC-na 11kii maalmood ee ay joogeen maalin aanay 10 kulan yeelanin ma jirin. Kulan aanan u midho dhalin oo siday rabeen aan ugu qabsoominina horta ma uusan jirin, hadday noqoto safaaradaha iyo hadday noqoto madaxdii qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu mudnaa iyo beelaha ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool. Keliya maaha dadka koonfurta u dhashay, laakiinse guud ahaan beelaha Soomaaliyeed, ilaa Muqdisho waa xuduntii dalka oo cid walbaa degan. Qabiil walba oo marti qaaday ee ay la kulmeen dhaqankooda iyo waxgaradkoodana sharaf iyo karaameyn iyo ciseyn iyo sare u qaadis iyo garab istaag ayay kala kulmeen. Safaaradihii sidoo kale, madaxdii qaranka ee ugu sarreeyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sidoo kale, waxa ay doonayeen ee muhiimadu ahayd waxay ahayd inay ku garab istaagaan samaynta gobolkaasi, in loo sameeyo maamul federaalka, in laga xukumo, in loo soo magacaabo guddoomiye, in lagala qayb qaato saaridda maamulka argagixisada SNM, hadday noqoto af iyo hadday noqoto adi. Intay u socdeen intaasay ahayd, iyo inuu gobolkaasi wuxuu xaquuq ugu lahaa dowladda federaalka uu ka helo. Intiina positive ayay kala soo kulmeen, ama sidii ay doonayeen ayay ugu dhacday, iyadoo aanan saxaafadana lala wadaagaynin, korna loogu qaadaynin. Arrintaa in uu kor u qaado Xasan Sheekh Maxamuud ama ra'iisul wasaare Xamse, inay kor ugu dhawaaqaan maamulka argixisada SNM gobolka Sool iskaga baxa ayaa laga la'yahay, oo dhaliisha ugu badan ee dadka reer SSC ay soo jeedinayaan ahaydna. Waxaa kaaga filan shalay warbixintii lagu soo daabacay Villa Soomaaliya, waxaa ku qornayd inuu madaxweynaha Soomaaliya ku taageersan yahay warqadii kasoo baxday Qaramada Midoobay ee lagu caddeeyey in ay ka baxaan maamulka argagixisada SNM gobolka Sool, weliba si degdega uga baxaan, midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, marka ay baxaan maamulkaasina in lagu caawiyo reer Sool in loo diro khuburo miina baadhis ku sameeya dhulka ay ka baxaan maamulka argagixisada SNM, sababtoo ah way la socdaan in meel walba ay ku aaseen miinooyin, khaasatan godka Gooja Cadde miinooyin badan inay ku aaseen oo ay isleeyihiin halkaa jalfiska iyo jallaafooyinka ugu dhiga, hadhow dadka shacabka ha ku hoobteene. Laakiinse waxaasoo dhan satellite baa duubaya, waa lala socdaa, tallaabo kastiyo taaka kastay qaadaan waa lala socdaa, miina hadday aaseen waa lala socdaa, waa xisaabsan tahay. Haddii ay xabad ridaan, xabad kasta oo ay Laascaanood ku rideen waa xisaabsan tahay. Satellite-ka baaba lagu maalintii dagaalkaasi bilowday sidii satellite Laascaanood saa loogu dul joojiyey, waa satellite-ka Aljasiira oo ay xogta ka wada qaataan dhammaan hay-adaha caalamka ayaa dul taagan, kamaba dhaqaaqaba. Marka waa xisaabsan yahay waxa uu Muuse sameeyey.
Halkan uu qaylo la taagan yahay, been baa beesha caalamka loo akhriyey, UN-ta been baa loo sheegay, UN-ta hadalkaa way ku gaftay inayna tidhaahdo waxa meesha ka jira kama warhaya. Satellite baa Sool dul taagan oo duubaya waxa dhacaya. Ma muqfuradaad leedahay? 2023 baynu joognaaye, ma 1991 baad weli joogtaa? Muuse, maxaa kaa khaldan? Waktiga wuu isbedelay, dunidana casri ayay maraysaa. Waxa ka dhacaya gobolka Soolna waxaa lagala socdaa adduunka oo dhan. Marka taa waxba ha isku xiijin, waktina yuusan kaaga lumin. Waxa kuu soo hadhay marka inay dowladda federaalka gobolka la hoosgeeyo, hoostaa laga xariiqay, xaqiisa inuu ka helayana hoostaa laga xariiqay. Argagixisada SNM-na dee garaadkaaba xaqiijiyey oo wuxuu yidhi awood ayaanu ku saaraynaa hadday ku bixi waayaan garowshiyo ay isgarowsadaan oo ay iyagu yidhaahdaan warintaynu meesha ku dhammaan lahay inaanu iskaga baxno, awoodna waanu u haysanaayo cid kale ugu qayshan mayno. Keliyana waxa uun loo naxariisanayaa meesha waxaa ku jiraa un waa dad Soomaaliyeed. Intaasaa Muuse fahmi la'yahay, iyo inta la garaadka iyo la garashada ah ama la mabda ah, intaas ayay fahmi la'yihiin. Hadda cabaad fara badan baa kasoo yeedhaya, beelaha qaarkood waa isgarowsadeen. Beesha Habar Jecloo kale hadda maanta iyadiiba iskula wareegaysa. Beesha Habar Yoonis awalba iyadu dee wax lasoo khasbay mooyaane majority ahaan lama aysan soconin. Muuse beeshiisana iyada laftarkeeda waxay goradda iskula jiraan maanta beesha Habar Jeclo. Dabcan runtuna waxay imaanaysaa, runtu waxay imaanaysaa marka uu Muuse ka dhaga adaygo baaqyadaasi sidii uu horeba uga dhaga adeygi jiray. Kolley anigu ma filayo inuu u hoggaansamayo, shaksi baan ahayoona kuma qanacsani. Anigu waxaan jeclahay in ninkaa waajibkiisa la mariyo. Waajibkiisa oo la mariyaana waxay tahay in la laayo, hubkana lagala haro. Dhammaan reer SSC-na qodobka way igu taageersan yihiin, laakiinse waxgaradka iyo garaadadu waxa ay ka jecel yihiin inay dadkaasi inta iyagoo nabad qaba meesha ka baxaan farahana laga laabto. Marka kole jaaniska kama faa'iideysanayo saan aaminsanahay, saan anagu jecelnahay ayay noqon doontaayo. Waxa hubka halkaa yaalla ee uu soo ururiyey ee soo lugo'ay ee Ismaaciil ka qayb qaadanayay maaha mid beeldaroobi doona. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, isna sii gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.